Sheekhana, su-aasha koowaad waxay leedahay: sheekh, qof qallo lagu yeeshay oo bil Ramadaan maalmo kooban ama kulligiisba uu ka tegey, isla markaana cudurdaar ku afuray, laakiin aan soo qallaynin Ramadaanka isaga ah iyo maalmihii lagu lahaa midnaba aan soo qallaynin, muddada Ramadaankii ka tagtay iyo Ramadaankii kalena inta udhexaysayna wax cudurdaaro uga tegay uusan jirin, qofka isagaa maxaa saaran oo waajib ku ah?
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ruuxaasi Ramadaanka hore ay maalmo ka tageen, cudurdaar nooga tageen, kadibna isagoo soo qadayn karay aan soo qadaynin ilaa Ramadaanka hadda aynu ku jirro uu soo galay, waxaa laga rabaa Ramadaanka hadda aynu ku jirra inuu soomo, uusan ka tegin, maalmihii hore dhaafayna uu soo qadeeyo. Maalmaha uu soo qadaynaya wuxuu ku daraya, calaa ra'yi jumhuuri salafi saalix, maalin walba wuxuu ku darayaa mud raashina, mud raashina ama nusu saac raashina, ama bacdu ahlicilmi siday yidhaahdeen min asaxaabati waataabiciin saac, hal suus. Marka mutawasidka haddaynu qibanno, maalin walba uu ka tagtayna wuu soo soomayaa, wuxuuna raacinayaa hal kiilo raashina, 1 kiilo oo raashina ayuu raacinaya. Weli bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin raashinkaasi wuxuu bixinayaa Ramadaanka hadda uu soomayo, Ramadaanka hadda uu soomayo ayuu raashinkii maalmihii dhaafay ee hore bixinayaa, qadahoodina markuu Ramadaanka dhammaado ayuu dib kala imanayaa. Marka sidaasaa yay ku soconaysaa. Ruuxa muslimka haddii Ilaahay cudurdaar iyo ruqso siiyey, kadibna uu afuray, waxaa la doonaya markuu jaanis helo oo Ilaahay uu caafiyo oo Ilaahay u nicmeeyo inuusan ku xadgudbin, gaboodfalla uusan samayn oo maalmihii dib usoo soomo. Xadgudubkaasi ruuxa muslimka waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka weydiisto dembi dhaaf iyo istikfaar, lanna xoogow tafriid baa ku jira cinda bacdi ahlicilm, wayna muuqanaysaa. Saa darteed bay waxay u saareen fidyada iyo kafaarada u keeneen, ay u keeneen fidyada. Inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdaan qadaa'u Ramadaan waa cala ta'khiir, haddana fidyadu waxay tusaysaa iyo kafaaradu in naqsi uu jiray iyo xadgudub. Marka istikfaartu iyo toobadkeenkuna maaha had iyo goor in kabaa'ir laga toobadkeene, xataa khalalka ayaa laga toobadkeenaa iyo surmaseegtada iyo si aan habboonayn u dhaqanto. Marka intaasaan odhan lahaa, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr khayr.